Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidmee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Golaha Shacabka Baarlamaanka ee 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in la joojiyo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee sababay dhimashadii dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shir gudoomiye kulanka maanta ayaa uu horeyn furitaanka ugu gudbiyey fariintan uu la wadaagay reer Boorama.
Haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraada leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan.
Abshiro ayaa soo jeediyey in isfahan iyo isdhegeysi lagu xaliyo xiisadaha ka taagan gobolka Awdal. Faahfaahin dheeraada oo laga helayo dilal ka dhacay Beled Xaawo. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ayaa tilmaamaya in 24 saac ee ugu dambeysay ay magaalada ka dhaceen dilal isdaba joog ah oo si kala duwan u dhacay. Fiidnimadii xalay ayaa xaafadaha ka mid magaalada Beledweyne loogu dilay afar qof oo shacab ah, waxaana laba ka mid ah ay ahaayeen walaalo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale saaka waxaa gudaha magaalada loogu toogtay askari ka tirsan booliiska, kaas oo magaciisa lagu sheegay Faarax Dheere. Dilka wuxuu qayb ka yahay falal amni darro ah oo sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyay. Intaa waxaa uu sii dheer, shalay magaaladu waxaa lagu dilay qof kale, taas oo ka dhigan in tirada guud ee dadka lagu dilay Beled Xaawo 24 saac gudahood ay gaartay ilaa iyo lix qof. Si kastaba ha ahaatee, ammaanka magaalada ayaa haatan faraha ka baxay, iyadoo cabsi xooggan ay soo wajahday dadka ku nool Beled Xaawo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ay ka soo saareen dhacdooyinka laamaha ammaanka maamulka degmada. Booliiska Jigjiga oo qabtay nin ku eedeysan in muuqaalo anshaxumaa ka duubi jiray gabdho Soomaaliyeed. War ka soo baxay booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee magaalada Jigjiga ay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan in muuqaalo anshaxumaa ka duubi jiray gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool magaalooyin kala duwan, wuxuuna kuna dhibaateey jiray hanjabaado iyo baadqaris. Guud ahaan intaasuu naga egyahay warkeena fiidnimo ee Dalbile TV. Waxaan idiin socodsiinay anigu ah Ruwida Cabduqaadir. Nabadgelyo.